Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay boob uu sheegay in lagu hayo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Boqorka oo saxaafadda maanta kula hadlay Muqdisho waxa uu sidoo kale soo bandhigay 135-ka oday ee saxeexayaasha ah, kuwaasoo soo xulaya ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Boqor Maxamed Jaamac waxa uu sidoo kale si adag uga digay in haddii ay sidaasi kusii socoto boobkaasi lagu hayo in laga dhaxli doono cawaaqib xun, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu maaragtay loo magacaabay inuu doorashada qabto oo ka mas-uul noqdo qabsoominta doorashada iyo amnigeeda. Wuxuu in badan ka hadlay inuu doonayo doorasho daahfuran oo hufan inay qabsoonto, taas oo aan xaqiiqda ka fog, runna aan ahayn. Ugu dambayntii waxa uu maaragtay eriyey oo xilkii ka qaaday xubno ka mid ah guddiga khilaafaadka. Marka arrintaas waxa aan u aragnaa horta xilka qaadka guddiga xilka ka qaaday inaanay ahayn wax ku filan doorashadii sidii wax u socdeen iyo boobkii, arrin ku filan maaha. Waa arrin la doonayo in dadka lagu marin habaabiyo, looga dhigo in uu uga dhigo waxqabad inuu wax qabanayo. Mana aha. Waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu haddii ay dhab ka tahay, uu daacad ka yahay in doorasho qabsoonto, guddiga ugu horeysa ee uu xilka ka qaadi lahaa waa guddiga FIID, gaar ahaan guddiga heer maamul ee Somaliland oo la og yahay in cid gaari soo qoratay, inuu guddoomiyaha guddigaasi yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Mahdi Xuseen Mahdi Maxamed Guuleed, in ergada gurigiisa lagu soo diyaariyo, in malxiisiinta iyo cidda uu soo saarayo gurigiisa lagu soo diyaariyo. Waxaasoo dhan isagu bilaabay, kuwii ku xigayna marba laba, afar, saddex uu soo diyaariyey la geeyo meel taandhaa la geeyo dadkii maaragtay dad indha xidhan oo dadkii cid ay yihiin aan la garanayn oo iska diyaarsanna halkaa maaragtay la yidhahdo waa ku doorteen. Marka ra-iisul wasaaraha waxa ay ahayd hadday dhab ka tahay waxqabad, waxaa u furayd inuu xafiiskiisa ka bilaabo waxqabadka, inuu kala diro guddigaas, inuu la xisaabtamo ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu xafiiskiisa ka shaqeeya, inuu maaragtay tallaabo ka qaado, inuu ka joojiyo waxan uu samaynayo ee ku samaynayo kuraasii Somaliland, ee ku samaynayo ummaddii Soomaaliyeed, isaga iyo kuwo kale. Halkii ugu sahlanayd ee ugu dambeysay ayuu ka bilaabay, ee dhulkii boobku ka socday ee kuraasi laga soo boobayey ee laga soo dhacayey muusan taaban. Marka taasi waxay muujinaysaa, markhaati cadna u tahay in maaragtay uu ka mid yahay dadka kuraasta boobaya, gaar ahaan kuraasta Somaliland dadka boobaya kontaraga ku qaatay, inuu ka mid yahay, kow ka yahay. Waxa kale oo iyadana jirta, waxaa jira oo habraacii lagu heshiiyey ee habraacyadii lagu heshiiyey ee ka mid ahaa doorashada la gelayaa inay noqoto doorasho dadban oo tii 2016-kii oo kaga duwan keliya ergada oo 101 ah, halka taasu ka ahayd 151 ay ka ahayd. Waxaa marka dhacday, ergadaa waxaa soo qoreeyey sidii maaragtay Soomaalida sharciga ahayd, xeerka u ahayd, saddexdii labadii sane ee maarata labadii xilli doorasho ka horreeyey doorashada lagu soo qabtay, 135 saxeexe ayaa soo qorayay. Xilligan 135-tii isim ee madax dhaqameed iyadana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa ayuu ku beddelaa, wuxuuna oggolaaday In cid alla ciddii la doono ee lagu soo qorto. Waxaan hadda halkan ku soo gudbinayaa liiskii 135-ka oo sidiisii u qoran. Waxaa kaloo aan ku soo gudbinayaa liiskii beesha Direed oo 30 ka kooban xubnood ama 30 madax dhaqameed ka kooban. Waxaan ku soo gudbinayaa oo kale warqaddii 12-kii lixdii xildhibaan ee golaha shacabka ee beesha Habar Jeclo aniga iyo suldaan kale aanu ku saxeexnay oo aanu maaragtay sidaa ku gudbinay. Maanta waxaa suldaana, waxaa madax dhaqameeda ninka laga Mahdi soo qoro ee loo keeno Mahdi Xuseen Guuleed iyo qaar ka mid a wasiiradiisa oo markaa iyagu ay gacantooda ku qoraan. Wixii intaa aan ahayn waxa weeyaan doorasho ma noqonayso, waana xaaraan, mana xalaaloobi doonto. Waxaan leeyahay meel dhow bay joogtaa, meeshaa dhow ay joogto ha lagu qabto, hana laga hortago.
Hadalkan boqorka ayaa ku soo beegmayay xilli ay soo tarayaan cabashooyinka laga qabo doorashada xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.